Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay tababar ku saabsan ka hortagga iyo xakamaynta cudurrada faafa. Tababarkan oo soconaya muddo 3 bilood ah ayaa ujeedkiisu yahay kor u qaadista tayada iyo aqoonta xirfadlayaasha caafimaad ee dalka, waana dufcaddii saddexaad ee loo tababarayo ka hortagga, sahminta, daraasaynta iyo xakamaynta cudurrada faafa ee heer qaran, mid gobol iyo mid degmo. Tababarkan ayaa waxaa qaadanaya xirfadlayaal caafimaad oo isaga kala yimid maamul goboleedyada dalka, gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin ka kala socday wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha taageera oo ay ugu horeyso WHO, FNED, CDS, GIS iyo kuwo kale. Waxaana tababarkan iyo waxa lagu baranayo sharaxay Qaasim Mahdi Suldaan oo ka mid ah macallimiinta bixinaysay.
Socotaan inay laba dufcadood ay qalin jebiyeen, kuwaasoo ah dhakhaatiir ama oo xirfadlayaal caafimaad oo ka kala yimid dhammaan gobollada, degmooyinka, si loo yeesho ay shaqaaluhu u yeeshaan caafimaadka ama xirfadlayaasha caafimaadku awood ay ku ururiyaan xogta, ku baadhaan cudurrada faafa, kuna xakameeyaan. Soomaaliya maadaama cudurrada emergency-gu ay aad u badan yihiin, waxaan soo saaray hadda kahor cudud shaqaale oo qaarkood maanta ay macallimiin ay yihiin oo xirfadlayaal caafimaada oo ku takhasusay gaar ahaan dhinaca daraasaadaynta, baadhitaanka, cilmi baadhista dhammaan cudurrada halista ama faafa.
Agaasimaha Machadka Caafimaadka Cabdifataax Diiriye Axmed oo hadal ka jeediyey munaasabadda ayaa sheegay in machadku dadaal dheer ku bixiyey sidii loo heli lahaa tababarkan.
Waxaan rabaa inaan aad ugu mahadceliyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, Dr. Maxamed Xasan Bulaale, Country Representative-ka WHO Dr. Mamuur Malik, agaasime waaxeedka Dr. Ubax iyo ardayda dhan. Waxaan ku faraxsanahay inaad maanta aan bilaawno dufcaddii saddexaad oo field epidemiology training programs. Waxaan rajaynayaa inaad insha Allah aad ka faa'iidaysan doontaan ood aad ka faa'iidaysanaysaan insha Allah, aana aad u dadaajin doontaan wixii aad ka barateen meeshan inaad dadkii iyo goobaha aad ka imaadeen aad ku anfacdaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Doctor Maxamed Xasan Maxamuud Bulaale ayaa ka hadlay muhiimadda dalka uu leeyahay tababarkan.
Ardayda hadda cusub ee la qaatay oo u bilaabanaysa course-gan 3da bilood, waxaan horta u rajaynayaa ama farxadii ah maanta inaan idinkala soo qaybgalayo waddo dheer aad bilaabaysaan in haddana waddanka xuduntiisa ee caafimaadka, xudunta caafimaadka ee qaranka waxa weeyaan in aan helno wax saxa, aan baarno, aan ogaano siday wax u jiraan. Meelaha weliba ugu daran waxa weeyaan prevalence Soomaaliya oo dhan in la heli karo. Waxaan rabaa inaan idinkugu hambaliyeeyo fursadda hesheen, mas'uuliyadda aad qaadaysaan, aa ummadda u qaadaysaanna, oo waxaana energy iyo effort la gelinayo inaad u qaadataan mid serious ah oo ka laga mari dhaliyo xaalka siduu yahay waddanka waad ogtihiin.
Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.